Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ciid mubaarak. Goob kasta iyo goor kastood joogtaanba kusoo dhowaada war wixii dalka iyo deegaanada Soomaalidu ay degtay iyo caalamka intiisa kale aan idinka haynay. Halkani waa xarunta guud ee Ariel TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbi weynaha caasimadda magaalada Hargeysa kula tukaday masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa, isagoona hambalyo uu diray guud ahaan bulshada reer Somaliland iyo guud ahaan bulshada caalamka ee muslimiinta. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa markii ugu horreysay ka hadlay wararka la xidhiidha ardayda dhigata jaamacadda Camuud ee kasoo jeeda Puntland. Waxaanu ku tilmaamay inay wararkaasi yihiin warar been abuura oo laga baahiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay xaaladda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Siyaasi Cabdilaahi Axmed Dahab oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadanina waxa uu dhaliilo xoog le usoo jeediyey golaha guurtida Somaliland oo uu ku tilmaamay inay yihiin qaar fadhiida oo aan waxba ka qaban karin arrimaha nabadaynta Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo ku sugnaa magaalada Boorame ee gobolka Awdal oo bulshada reer Awdal halkaasi kula ciiday ayaa isaguna ka hadlay xaaladda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Guud ahaana waxaa si weyn looga dareeray maalinta Ciidulfidriga oo guud ahaan ummadda muslimiinta si weyn looga dareeray, gaar ahaana deegaanada ay Soomaalidu degto. Boqorka guud ee beelaha Gabooyana waxa uu si adag uga hadlay xeerka kootada ay dhowaan gacanta u taageen golaha wasiirada Somaliland. Waxaanu golayaasha baarlamaanka ka codsaday in aan gebi ahaanba aanay xeerkaasi ansixinin. Daawadayaal, kuwaasi waxay hayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkii haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.